Bismillahi raxmaan raxiim. Magaciisa waxaa la yihahdaa sarkaalkaasi Axmed Cali Cumar Suudi ayaa la yihahdaa. Sarkaalkan wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan nabad sugidda, wuxuu ahaa sarkaal oo dhalinyaro ah oo aad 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 qaali ugu ah ayuu ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hawlaha uu hayay. Ma aysan hayn bese kuma koobnayn in uu ahaa sarkaal oo nabad sugida bese muusan ahayn. Waxaa jirta inuu qabanayay hawlo badan oo ay kamid tahay, wuxuu ahaa ninka u qaabilsan dhanka waxaan loo yaqaano joint operationska laga sameeyo. Nin dhalinyaro ah oo si fiican wax soo bartay, waqti fiican wax soo bartay, jecel inuu wadankiisa wax u qabta ayuu ahaa. Nin luqadaha ka dhisan ayuu ahaa, inta badanna dadka ku noolaa meelaha ka baxsan wadanka ayuu ahaa, laakiin rabay inuu hadda iyo waqtiyadii ugu dambeey o dhan inuu geliyo wadankiisa, wax badan uu qabta ayuu ahaa.
Xagee ayuu ka yimid?
Wuxuu ka yimid UK ayuu ka yimid, oo uu xataa uu haystaa dhalashadeeda uu haystaa. Wuxuuna ka shaqeynayay muddo dheer ayuu hadda ku jiray laamaha ammaanka, gaar ahaan uu ka dhex shaqeynayay amniga. Wuxuu ahaa nin waqtigiisa oo dhan u huray inuu ka shaqeeyo arrintaas amniga ah ayuu ahaa. Nin aan aad aniga shaksiyan aan u aqaano, aqoon dheer aan u leeyahay ayuu ahaa Axmed Suudi. Wuxuu ahaa nin dadaal badan oo waqti badan inuu ku dhumiyo dalkiisa aada u jecel ayuu ahaa. Waxaana dhacday maanta in argagixisadu ay ku xirtay baabuurkiisii, ay ugu xirtay waxyaabaha qarxo. Marka intaas waay hadda inta aan ka ognahay ugu muhiimsan in baabuurkiisi lagu xiray xilli duhuradii ah ama xilliga Soomaalida u taqaano 12-ka iyo qadar daqiiqada ah ayaa loogu xiray. Waxaa la saarnaa baabuurka asaga iyo wiilkii darawalka uu ahaan jiray ayaa la saarnaa. Meeshu waxay ahayd meel ka agdhow xaafadii ama gurigiisu isaga uu deganaa. Sidoo kaleeto hotelka loo yaqaano Space Juba ayuu ahaa meesha loogu xiray, isaga oo shaqooyinkiisa usoo socdo oo ku leexday meel inuu kaga shubto shidaal baabuurka ayaa qaraxa baabuurka loo taabtay, saas ayuuna ku geeriyooday. Allah unaxariiso. Eheladiisiina waan uga tacsiyeynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaa.
Marka ma jiraan dad loo qabtay ama baaritaan socda ciddii ka dambeysay dilkiisa?
Ninkan sarkaalkan saan kuu sheegay waa sarkaal muhim ayuu ahaa dowladda u ahaa, muhim u ahaa, sarkaal muhim u ahaa nabad sugidda ayuu ahaa. Marka xataa baabuurkiisa iyo meelaha uu dhigo iyo waa meelo aan rajeynayno inay la heli doono. Waxaan ku dhahayay waxyaabihii sababay saan isleenahay, inkastoo maanta xiliyadaasi loogu dhejinayay wax baabuurkiisa uu markaasi magaalada inuu ka adeeganayo oo xoogaa hawlo oo asagoo gooni uu qabsanayay, haddana baabuurkiisa iyo meelaha uu dhigtay baabuurkiisa iyo intaasoo dhan baaritaano ayaa ku socdo. Wixii kasoo kordhaana waan soo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilah yihahdo.
Inta badan saraakiisha u shaqeysa hay-adda nabad sugidda waxay bartilmaameed u yihiin kooxda Al-Shabaab, qaraxyay ku dhintaan, wadooyinkaa loo istaagaa. Inta badan waxaa la dhahaa saraakiisha nabad sugidda u shaqeysa marka horeba maahan inay noqdaan dad ay dadku yaqaanaan oo la bartilmaameedsan karo. Qaab sida ahay nabad sugiddan ay u shaqeysaa hadda jirtaahi marka la fiiriyo qaabka nabad sugidda caalamiga ay u shaqeeyaan, sidee lagu ogaadaa qofka inuu nabad sugidda ka shaqeeyo?
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Sarkaalkan hadda aan kuu sheegayo, qaabka hadda aad idinku soo gaadhin warbixintiisa iyo qaabka aan aada loogu ogeyn howlaha uu qabanayo, waxaad dareemeysaa in uu ahaa sarkaal nabad sugida oo haddana shaqadiisa qaabkii la rabay inay uqabtaan uu qabanayo, laakiin cadow aqoon u yeeshay oo lahaa oo ogaa macnaha ayaa un falkaani geystay. Ummaddan Soomaaliya og tahay oo wax badan uma kala qarsoono. Shaqooyinka la qabanayo waa shaqooyin oo waxaad dareemeysaa in ay noqonayso in tusaale ahaan oo kaleeto warbixino iyo waxaan ku dhahay in la wadaago, waxaan ku dhahay cadowga meelaha uu joogo, inay waxaan ku dhahay ay hesho, waxaan ku dhahay hay-adda iyo dhammaan laamaha ammaankuda dhalinyaro u diyaarsan oo aqoon badan leh oo dhisan, oo waxaan ku dhahay haddii loo baahdo xataa inay wixii lagu sameeyo turjumaadiyo oo luqado kaleeta ah inay waxaan ku dhahay loo turjumi karo. Marka wuxuu ahaa nin aada muhiim u ah. Ogaanshaha ma garan karno de annagu, laakiin soo gudbinteena hadda annagaan soo gudbinayno ayaanu ku sheegaynaa wuxuu ahaa, ma ahaana cid horey oo usii taqaano aniga aan isleeyahay way jirtaa ma jirto, laakiin cadow ayaan isleenahay ayaa gacantiisa waxaan ku dhahay ayaa Ilaahay ku sababay, waana shiid ayaan isleenahay annagu. Insha Allahu ilahay agtiisa waxaan uga rajeynaynaa inuu jannatu firdaws uu ka waraabiyo.